Dharka abaayo shalay maahna doraad anaa gacantayda dharka ugu geeyey iyo wiilka la jooga Cabdullaahi Xarfe la yidhaahdo oo familkiisa hoose ah. Anaa dharka qaaday oo gacantayda ugu geeyey qofka, laakiin dharka inta adigu ka bixisid uma gelin kartid oo bedel ma dhigi kartid. Laakiin dhar uu iska bedelo oo isaga bedelo dharka uu meesha ku joogo waa u geeyey, anaa ku caddaynaya. Midda labaad oo ah safaaradda, walaala, safaaraddu weekend ma furna, ma furna maalinta la yidhaahdo Sabtida iyo Axadda. Waxa la sugi karo uun waa Isniinta. Maalintii ahayd Jimcadana asagaa jaaniska lumiyey oo qolka isku soo xiray oo yidhi waa iska tuurayaa dabaqa. Taasaa keentay inaanu sugno inta laga furayo safaaradda maalinta Isniinta ah. Wayna la hadashay walaashiis, wayna u gudbisay inay iyaduna Kanadiyaan tahay, asaguna yahay. Safaaradduna waxay ku jawaabtay inay ka war hayso oo broseskii ay ku dhex jirto, lana sugayo dhakhaatiirta iyo ribortka ay soo celinayaan.
Dabagalo la xiriira shakhsiyaad xambaarsan afkaara diimeed aanan aqoonin waxa ay yihiin, isla markaasna isku dayaan inay dadka dhex galaan. Marar badan ayaan runtii muuqaala noocaya sameeyey.
War waa daawateen, yacni aarka janel baa waxaan ka maqli jiray Muqdisho jib waaye, yacni Muqdisho way buuxdaa. Haddii aan yacni qurbaha iyo Canada iyo fanaaniinta ka dhex raadinayn Illuminaatigii, dad caadi ah oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa mar hore ku biiray. Ninka aad daawateen ee yacni sawirkiisa aad daawateen, yacni ee Snapchatkiisa soo dhigay inuu Illuminatiga ku biiray, 15,000-na ay siiyeen, waa Cumar Baariyo wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninka waa nin caana, TikTok caan buu ka yahay. Dhowr jeer isagoo waxyaaba samafal u muuqda bixinayo indhasaraxaada ayaan arkayay. Yacni Muqdisho waa jib, yacni magaalada Muqdisho way buuxdaa. Illuminatiga ama Freemasonka haddaad moodayseen fanaaniinta inay ku jiraan, dadkii oo dhan baa ku jira, dadkii oo dhan ayaa ku jira. Waan isul taagayaa ninkan, iyo sidoo kale waxaan isul taagi rabaa baryahan dambe raggan dumarka iska dhigaya ama khaniisiinta ama dadka dhaqanka bidix aaminsan ee magaalada Xamar kusoo badanaya, iyo raggan dawooyinka marsanaya sidii gabdhihii iscadaynaya, laftooda dhaqanka bidix bay u dhutinayaan. Nin iscadeeyey waxaa ku xigta inuu haddana hadduu jirkiisa jilciyadee wax kale u dhutinaya. Waa isdul taagaynaa. Sidoo kale waxaan isdul taagaynaa ninka Omar Barbar ahaa xaaladiisii ugu dambeysay, xaaladiisii ugu dambeysay ayaan isdul taagaynaa. Muuqaalka sheergare, channelkana subscribe saaro, soo dhawaada. Ninkaa aan yani sawirkiisa aragtaan, waad aragtaan gacanta shaabadda kaga taala ama taatuuda kaga taala, il baa ku sawiran, il baa ku sawiran. Kulley waad aragtaa isha iyo isha ku sawiran bahashan ee triangle-ka ama pyramidka isha lagu dhex sawiray waa same. Cunugan cunug dhaqan celisa qurbaha laga soo celiyey, yacni markuu qaar qaawan yahay meel kastaba tattoo baa kaga taala. Inuu muslim yahay, inuu gaal yahay waa lagu wareeray. Sida uu sheego Snapchatka uu soo dhigay, wuxuu sheegay inuu ku biiray qolyahan Illuminatiga ama shayaadiinka shayddaanka caabuda inuu ku beeray buu sheegay, inuu ku biiray ayuu sheegay. Allaahuma najina, Ilaahay ha naga najeeyo. Yacni Xalanaan weliba dhexdeedaan kaga biiray buu dhahay. Markii aan idin lahayn Ashraf Xalane muxuu ka dhex qabtaa, kuwan kale yacni duruucda xidha Xalana maxay ka dhex qabtaan, cunugii yaraa ilahaa Xalana waa meel la booqan karo oo safaaradaha ku yaalla muxuu ka dhex qabtaa? Yacni waxaad garan kartaa Xalane dhalinyarta Soomaalida waa lagu gaaleeyaa, dacwaa ka socota, dacwaa ka socota. Qaar waa la gaaleeyaa, qaar waxaa loo soo bandhigaa Freemasonka inay ku biiraan, qaar yacni waxaa loo soo bandhigaa inay sameeyaan gender transmission waxa loo yaqaano, in ay yacni naago isku bedelaan oo yacni ama gabadh in nin loo bedelo ama nin raga in naag loo bedelo. Waxaasoo dhan baa Xalane ka socda. Xalane ayay waxaasoo dhan ka socdaan. Sida uu ku sheegay wuxuu yihi markaan ku biirayey Xalanaan kaga biiray, habeenkaan ku biirayey $15,000 baa la ii sheegay. $15,000 bay isiiyeen buu yidhi. $15,000 ayaa la isiiyey habeenkii aan ku biirayey Freemasonka ama Illuminatiga. $15,000 baa la isiiyey, waa la isoo dhaweeyey, nolosha ayay kala kacday. Dee Xamar xaaladeeda waan ognahay, meesha nus dollar la isku tuuro, shaxadka la isku weydiisto ama 10 centi, meesha qolyaha diinta sheeganaya ummadda qarxiya ay dhahaan markii qof sheekh soo dilana la dhaho ama nin ganacsada soo dilana la dhaho ama siyaasi soo dilana la dhaho, meesha ay leeyihiin ninka gacanta hore leh $100 baa la siiyaa ee ninka bastoolada ku dhufanaya ka caawiyaha ee raacda reebta ka celinayana waxaa la siiyaa Waxaa la siiyaa $50 dhahay. Meesha noocaasee kuwii diinta sheeganayay ay qof muslima oo masaajid ku jira $100 ku dilayaan, ka warrama habeen $15,000, $50,000 haddii la dhaho waa lagu siinaya ee Freemasonka soo gala ama Illuminati noqo, Illuminati noqaa tiriye, shayddaanka la caabudayay noqon lahaayeen. Marka meesha xaaladda noocaasa ka jirta, shiidka iyo busaaradda qof muslima uu qof muslim oo kaleo soo tukaday, nimanka yararka waa arteen waagii dadka ay aada u leynayeen madax jabiska, markii la waraysto waxay dhahayeen ninka gacanta horale, yacni isaga bastoolada ku dhufanaya shaksiga la dilayo, $100 buu qaadanaya. Ninka caawiyaha ee banaankaa taagan ee qof hadduu xabad kusoo rido yacni ka caawin lahaana $50 buu qaadanaya. Dadka noocaasa marka ee $50 qof muslima ku dilaya, haddii la dhaho calaamada Freemasonka funaanad ay ku qoran tahay xidho ee ishu ku sawiran tahay ama muxuu ahaayey tilmaamihii ay samayn jireen samee, $15,000na qaado, shaydaankana caabud. Waxay dadka leeyihin baa jira shayddaanka caabud. Xataa haddii la dhaho kitaabka Qur-aanka ku saxaro, way ku saxaroonayaan. Allahuma najina, allahuma najina. Marka yacni ninkan muxuu ahaa Cumar Baariyow, marka horeba nin shaabada leh oo qurbaha dhaqan celis laga soo celiyey oo dibadaha kusoo hallaabay buu ahaa. Laakiin waxaa ka badan kuwa isqarinaya Xamar ku dhashay ama Soomaaliya ku dhashay ee aan dhinacna uga bixin ee la gaaleeyey ee laga yaabo Illuminatiga ku biiray ayaa ka badan, ayaa ka badan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni marka horeba ninkaa isagoo shaabadahan luu dalka imaaday oo saa u feedho weyn buu imaaday. Marka horeba inuusan diin haysanin baa suuragal, oo isagu yacni marka horeba nin dhiiqaysnaa buu ahaa. Laakiin kuwa sii joogay dalka mar hore Illuminati ku wada biireen. Waayo dadka baahida haysaan ognahay, xaaladoodaan ognahay. Waa dadka qof muslima $100 ku tooganaya, waa dadka $50 ku tooganaya sheekh ama nin xildhibaankiisa. Marka ma qofkaasaa bareeg u qabanaya haddii inti dacwo loo keeno la yidhaahdo Xalanaad tegaysaa, wax Illuminatiga la dhahaad ku biiraysaa, lacagtaana qaado? Wuxuu doonuu samaynaya, wuxuu doono. Marka Xamar way buuxdaa, Xamar way buuxdaa. Ninkaa intaa markaan uga gudubno, kaa intaasaan ka odhanayna oo wuu caddaystay oo waa aragtaan isagaaba Snapchatkiisa soo dhigay inuu Illuminatiga ku biiray, $15,000 ay siiyeen, isagaa soo dhigay. Oo yacni ninkaas waa nin shaabadaha, waa hilaac, yacni waa ninkaa wixiisa caddaystay. Ninkii Ashraf ahaa wuu xidhan yahay. Dowladdii federaalka waa laga furfuri waayey. Dowladda ninkaa yacni laga furfuri waayey. Waxa lagu hayaa wax weyn ah, waxa lagu hayo ayaa wax weyn. Waataan ogeyn markii la qabtay, mobilkiisa la baadhay, telefonkiisa la baadhay, la baadhay computerkii uu watay, arrin baa ku caddaatay, arrin ayaa ku caddaatay. Bidixda inuu yahay baa caddaatay. Gadaal baa dariishad ah baan u malaynayaa. Ilaa hadda dowladda waa laga furfuri laayay. Xildhibaano waxaa jira marka liberaala oo bidixa u ololeeya. Waad garanaysaa naagta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ah, magaceeda iisoo qora, ma aqaana inay naag tahay baan ogahay. Waan Sacdiya meel lahaa, injineerka ii sheegay Sacdiya la dhahaa. Xisbiga Nabada Nool baan ahay, kuwan Damul Jadiid ma daneeyaba, ma barta siyaasiyiintooda. Naagtaasi waa naagtii u ololeynaysay in yacni la dastuurka Soomaaliya lagu qoro ninka ragga ah naagtiisa xalaasha u ah habeenka iyadoo yara xoogaa ku yara kacsan hadduu iska riixriixdo xoog wax uga qaato waa kufsi hala qora lahayd. Yacni waxay ka mid tahay Sacdiya dadka aaminsan nimanku inay nin nin inuu guursan karo, naag naag inay guursan karto, dadka aaminsan bay ku jirtaa. Dadka kale ku jirana waxaa ka mid a waxaa aaminsan xildhibaankan beesha Gaaljecel matale, Amiin Jeesow. Marka 10 xildhibaan oy Sacdiye Amiin Jeesow number 1 iyo number 2 ka yihiin ayaa xerada Xalane tegay. Waxaa la yidhi ilaa wa ilaa wixii yacni 30 sane aan kusoo daalayn. Waad dhegaysateen buugga ama mashruuca la dagaalanka nuurka, buugga Jaamac uu qoray, Jaamac Cismaan uu qoray. Wax caadiya maa, waxaan o dhan wuu ka sheekeeyey. Hay-adahan, kuwan buskudiiqa bixinaya, kuwan USAID ay ku qoran tahay raashinka, waxaasoo dhan inay waxaan wadaan wuu kaga sheekeeyey ninkii arkay iyo kuwan qabadiga wada. Marka waxaa lagu yidhi Sacdiya iyo Amiin Jeesow wixii aan kusoo daalaynay 30 sano ayaa halbacaad lagu lisay laga dhigay. Ninkii aan lacagta ku habnay ee aan nidhi dhalinyarta role model u noqo, Dhalinyarta yacni muxuu ahaye caqliga ka xad aan nidhi ee aan doolarka la daba taagnaynaynin, dhakaale seexo, moolkaa doonta ka adeega, dukaamada ugu qaalisan ee makhaayadaha ugu qaalisan Xamar ka adeega aan nidhi, in hoostiina lagala baxo aad soo dayn weydaan waa ayaan daro. Shir baa loogu qabtay Xalane xildhibaano 10 oo ay labadaa xildhibaan ugu horreeyaan, Sacdiyi Amiin Jeesow. Waxaa la yidhi waa inaad ka soo daysaan muxuu ahaa nabad sugidda ninkaas. Waa u mari waayeen adeer. Waxaa la yidhi ninkan qofkii ka hadlo isagana waa lagu daraya. Xildhibaanada lagu yidhi waa la soo dayn waaye. 10 xildhibaan oo number one uu ka yahay Amiin Jeesow iyo number two ay ka tahay Sacdiya ayaa Xalane ayay u igmadeen nimankii fasaadinayay Ashraf ee lacagta siinayay. 10-kaa xildhibaan ee qarsoon ee bidixda u ololeeya ayay dhaheen ninkaa waa ina soo daysaa. Ma iyagaa soo dayn kara dee? Ma soo dayn karaa? Ma soo geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen 10-kaa xildhibaan Ashraf inay soo daayaan ama nabad sugidda ay laaluushaan. Adeer, waxaa la yidhi diintanada iyo dhaqankanaga ma gadanaynaa la yidhi, ma gadanayno diintanada iyo dhaqankanaga. Ashraf marka xaalkiisu waa halkaas, Ashraf xaalkiisu waa halkaa. Marka idinku Illuminati yani in laga baryahan dhalinyarta waxay ku baraarugeen Oomaar iyo cabaadkan ka baxay. Annagu yacni 6 sano ka hor baan waxaan baaritaan ku weynay oo annaga aan iska shikinay, annaga aan iska shikinay. Marka heer waxaa la gaadhay yacni meel fog. Hadda dadka haddii nimanka si saxa looga sheekeeyo, adduunyada dhan bay nacayaanba oo yacni waa la isdhiibayaa mar hore in yacni adduunka la qabsadaad ogaanaysaa. Xataa crypto currency-ga, forexiska, lacagtan goldiga, digital goldiga, waxaa looga golleeyahay in dahabkan caadiga ee la taaban karo ee physicalka inay la wareegaan bay rabaan. Aakhirna yacni hadhow markii dadka dhan ay lacagtan cryptocurrency ama coinskan intay wada iibsadaan, ay lacagtooda waxan ay geliyaan, hadhow yacni waxan dhan ay cryptocurrency wareegaya, hal maraa systemka la daminaya. Ilaahow adiga ha gaadhin hadday doonto 100 sano hadda ka ha ahaato. Adduunyada ayagan maanta samaynay inay gaadhayni way ogyihiin. Adiga maxaa kaa duway marka? Maa qorshe samaysid? Adiga waxaa ka fikiraysaa 100 sano hadda kadib macnaha gaadhaya haddii la damiyo. Inta maalmahan cryptocurrency-ga iyo uu socdo ayaan ka faa'iidaysanayaa. Isagu wuu dhimanayaa, waa oday wax hindisay. Wuxuu u samaynaya waa faraciisi iyo Yuhuudda iyo kuwaa shayddaanka caabuduu yacni mustaqbal usii samaynaya. Aragtig fog baa meesha la ciyaaraya. Marka waxaan xataa ah in lacagaha digitalka ah lacag nool aad ku iibsato oo iyagu ay dahabkii ay qaataan, aakhir shut down baa laga dhigay systemka dhan ee uu ku shaqaynayo. Numberskana waa la tirayaa, la kala gadanayo, hal maraa la delete garaynaya. Ayaana hor waad arkaysa YouTube inuu halaysnaa dadka youtuberada oo waxba laga qaban waayo. Mar dambe yaa Allah lagu hagaajiyo. Marka waxaan adduunka waa la maamula adeer, adduunka rag baa iskale. Marka xataa waxaan soo biiray iyagaa iskale cryptocurrency. Waxaan xataa waa hore mar waxay soo jeediyeen in kitaabka Qur-aanka la daabacayo la iska daayo, oo yacni kitaabkan Qur-aanka hadda lagu wato iyo kutubtan axaadiidta iyo ducada applicationada in la daayo, in la daysto, waayo applicationada iyagaa hindisay, hal maray tiri karaan. Marka adeer, waxaa la yidhi kuma jirno, xaashiyaheennana waan wadanaynaa, kan applicationkana waan wadanaynaa baa la yidhi. Ma fahamta? Marka adduunyada adeer miskiin baa tahay, waxaad og tahay male, waxaad og tahay male. Horta xataa ma og tahay marka mobeelkaaga dad Soomaali oo iyagoo qaaqaawan iPhone isku duubayaa jiro, gallery ugu jiro, oo hadhow dhahay waa laisoo qarxiyey? Iska daa private Snapchat inaad gelisi iyo loo xiran. Automatically iPhoneka markaad adiga isku duubto adoo qaawan, gabaray ama wiilow isku duubto, automatically Appleka ragga sameeyey iPhoneka isagoo gallery ku jira way soo bixin karaan. Miskiin baa tahay brother, adoon any application ku upload garaynin, internet haysanin, baad iPhonekaaga muuqaal qaawanaan iskaga duubtay ama gabadh walaasha aad kaga duubtay. Hadday ugu talagalaan mobilkaasoo yacni meel hayjada yaalloo bilaa internet, simkan aan ku jirin, Apple iyo nimanka iPhone sameey way soo saari karaan. Yacni markaaba intay soo qaadaan bay meesheedu keeni karaan, iyagoo xataa meel way filaana u yaal. Marka ummaddu ma baraarugsana. Wax kasta nimankan iyagaa iskale, warbaahinta iyagaa le, dollarka iyagaa le, every central banki. Waxa inaan sii dhexgalna ma rabno, topicgu wuu ballaadhaye. Illuminatigu marka ciyaalka xaafadda waxay u haystaan caruur yaryar oo faraantiyo muxuu ahaaye kuwan diamond u xidho kale oo nuurnuuraya xidha oo beegsada uun fanaaniinta iyo dadka DJyada. Saas ma aha. Adduunyada dhan qaramadii mooy nimanka sameeyey wey 19 dagaalka labaad ee adduunka markuu dhaca raggii samaystay wey. Waa siyaasiyiin suular qaba wey oo yacni gaala ikhyaarteeda aweeye de oo fasaad ka shaqeysa, xagna ikhyaar aweeye oo heesaha waxa keliya ku saabsan ma ah.
Kuwa heesaha waa hay'ad yar oo la xukumo wey. Fanaaniinta kuwa beegsada waxaa xukuma kuwa madaxda adduunka soo saara ee dhaha waddankaas siyaasi hebel baa madax ka noqonaya, danteena ninkaasa fulinaya. Kuwan marka fanaaniinta loo igmaday kuwaasaa maamula. Kuwaan waa kuwa marka bangiyada iyo siyaasadda u xisaaran wey. Marka dhalinyartu waxay yaqaanaan kuwa yaryar ee masaakiinta ee fanaaniinta uun beegsanaysa iyo shakhsiyaadka miidiyaha caanka ka ah. Marka Xamar Illuminatiga waxaa garab socda rag gabdho lesbian noqonay, niman khaniisiin noqonay, niman isguursanaya, niman naaga isku bedelaya, wixii oo dhan baa Xalane ka socda. Waad aragteen ayaan hore ninkii Gaalkacyo lagu qabanayey iyo midkii xumaa ee naasaha waaweyn samaystay ee naasaha holofkaa lahaa ee Xamar joogay ee isna la qabanayay. Waxaasoo dhan Xalanaa laga fangaray. Inta qarsoon ayaa ka badan inta yar ee la qabqabanaya. Hadda la fahmay waa in tijaabo ah, shirabaad ma taqaanaa, yacni isa soo bandhiga, falcelinta bulshada iyo dowladda Soomaaliya fiirinaynaayo. Ee boqolaal iyo kumanaan baa qarsoon, kumanaan Cumar Barri oo kalaa qarsoon, kumanaan Ashraf oo kalaa Xamar ku qarsoon iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Gaalkacyo ku qarsoon. Laakiin kuwa ismuujinaya waa tijaabo, waa kuwa yacni waa la tijaabinayaa bulshadu waxay uga falceliso. Marka bulshada Soomaaliyeed ha la iska warhayo, xaaladdu dhiindhiin wey, xaaladdu waa khatar. Adduunyada yacni waa la isku soo duulay, adduunyada waa la isku soo duulay, adduunyada waa la isku soo duulay. Carruurta ha la ilaashado, wax kasta ha la ilaashado, ha la is ilaaliyo, hala Ilaahay baa ninkan Omar Barbar Ilaahay baa ka hadashiiyey. Bulshadii baa baraarugtayba. Bulshadii waxaa la sameeyey baxthi baryahan trend abaa bilowda. Waxaan arkay YouTube ani hadda ka hor aan ka dhageystay buugga mashruuca la dagaalanka nuurka, kor u qaad garaadka ayaa la yar Jabuutiyana iskale lama daawan jirin. Aadan Sahan baa la daawadaayo. Xalay baan booqday buuggii mar labaad inay u dhegeystaan bilaabay. Habeen hore afar baan ka dhegeystay, xalayna afar baan ka dhegeystay, sideed xalqaan ka dhegeystay. Marka commenti waxaa lagu soo wada qoraya, waxaad 5 sano ka hor ka hadasheen ayaan hadda ku baraarugnay, ilaan Omar buugganaaba ka hadlay, wuxuu Omar sheegaya halkanay ku idil yihiin. Masaakiin baa nahay dee, biil iska eriyeyso oo aan waxba ogeyn. Marka yacni ummaddu wax ha baadho. Haddaad rabto nimanka inaad ogaato, aad waxa uga hadlay ninkaa mar kasta waan jeclahay, halkan waan uga hambalyayaa. Channelkiisa waxaa lahaa Sahanka Xogaha, Aadan Sahan, Aadan Khadar baa aad uga hadlay. Ninkii raba inuu ka bogto 2018 iyo 17 iyo 19 buu si daran uga hadli jiray, oo bugaag iyo wax kasta uu ka fasiray oo uu muuqaalo badan ka sameeyey. Xataa filimada Maraykanku ninka aad u turjumay, Hollywoodka ay sameeyaan iyo filim kasta waxuu ku saabsan yahay, xataa filimada khaaqda, filimo Yajuuj wa Majuuj laga jiray, waxaasoo dhan buu xataa ka sheekeynaya iyo sababta looga golleeyay. Marka channelka ugu noqda Sahanka Xogaha, ka baadh haddaad rabto inaad Illuminatiga iyo maasuuniyadu waxay tahay aad ka bogato. Muuqaalka share garee. Wasalaamu calaykum.